Saxaabada Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad doo daawanaysaan, xilli wanaagsan. Muuqaalkaas hordhaca ah waa qaacidada rasmiga ah ee uu aaminsan yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Ninka sidaas u hadlaya ayaana rag intay kaxaysteen waxay geysteen magaaladoodii Baydhaba. Barnaamijku wuxuu ku saabsan yahay Baydhaba maxaa shala ka dhacay, maanta maxaa ka socda iyo xaggee bay Baydhaba u socotaa. Adinkana waxaan ka codsanaya muuqaalka inaad sii qaybisaan, lana wadaagtaan saaxiibadiin, like-na ku boobta. Waaya, Xasan Sheekh Maxamuud shalay wuxuu ka degay magaalada Baydhabo. Soo dhoweyn fiicanna waa loogu sameeyey, sababtoo ah diyaaraddiisu markay soo caga dhigatay, waxaa weeye intuusan ka soo bixin hal hoobiye ayaa lagu salaamay zul. Bannaanka markuu u soo baxay ee ciidamada salaan ka qaaday isiilina, mid kalaa lagu agdhuftay. Labada hoobiye waxaana loo xaqiijiyey midna uu u jiray ugu badnaan 200 mitir, midna 150 mitir. Hal xaba isagoon sheegina meesha lagala cararay. Xalayna wuxuu ku hoyday magaalada Baydhabo. Xasan Sheekh Maxamuud habdhaqankiisa marka aynu eegno, waxaa weeye wuxuu leeyahay habdhaqanka bahalka la yidhaha gariirka ama gallayrka. Nimankii Digil iyo Mirifle ee isaga la socdayna waxaa weeye waa saangur, dhaqanka gabsasta ama saangurtay leeyihiin. Baalahan aan meesha soo saaray waxaa weeye waxaa jirta sheeko tiraahda gariirka bahalka la yidhahdo wuxuu saaxiib leeyahay gabsasta. Gallayr iyo saangurna waa la kala dhahaa. Gariir iyo gabsasna Soomaalida qaaraa u taqaan, hadbaad usaa u taqaan. Bahalkan horta gariirka la yidhaha aan ka bilaabe, waxaa la yidhi waa bahal xaasid ah. Waxaa weeye bahalkaasi xayawaanada duula bahalka horta ugu dheereeya waay oo aadu u xawaaro sarreeya. Masaska intuu qabto ayuu hawada la galaa, oksijiintu markay ka go'do ayuu soo daayaa. Haddii cirka wixii laga soo daaya, waxaad ogtihiin inay intaasoo mayl, intaasoo boqoloo mayl saacadda ay ku socdaan. Waxa sidaas u orodka badan ayuu inta soo dabagaloo ka soo hormaro dhexda ka qabtaa, markaasuu celiyaa. Waa maska markuu dilayo abeesada iyo dhexduu ka qabtaa, haddana wuu celiyaa, saasuu nafta uga qaadaa. Laakiin waxaa weeye mararka qaarkood wuxuu la kulmaa caqabad. Caqabadda marka uu la kulmaya waxay tahay sagaarada bahasha la yidhaahdo iyo bakaylaha iyo xayawaanada noocaasa marka uu eryanayo, geed bay ka hoos galaan baa layidhi. Geedkaas markay ka hoos galaan, isagu waa baalaley oo geedka ma geli karee, cod buu bixiyaa. Intuu geedka dusha ka fuulo ayuu jiq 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 yidhaah. Waxaa soo oroda oo ay saaxiib yihiin oo codkaas fahamta baaqa ah gabsasta ama saangurta. Markay soo orodo, geedka uu ku taagan yahay ayay shulx hoos ka tiraah. Xayawaankii yaraayo eryanaya ama sagaaro ahaa ama ahaa muxuu ahay bakayle, gadaalba ma eegee, markuu jaqafjaqafteeda maqlo wuxuu moodaa bahalka inuu soo galo, markaasuu horuu sii boodaa. Isaguna geedkii dusha ka saaran yahay intuu haado oo dharbaaxsho ka badiyo ayuu nafta markuu ka jaro, waxaa weeye caloosha ka dilaaciyaa, mindhicirada iyo caloosha ayuu u bixiyaa saangurta. Neefkii yaraa marka ama sagaarada ahaa ama bakaylaha ahaa oo beerkii iyo kiliyihii iyo wadnihii iyo maarata sambabihii ku yaalin iyo hilibkiisii oo nadiifa la duulaa isagu, markaasuu geed inta la fulo dushiisa ku cunaa. Saangurtii neefkan ka soo bixisay geedkana waxaa weeye mindhicirada iyo calooshay cuntaa. Intaasay saaxiib ku yihiin. Waxaa kaloo la yidhahdaa baalkani waa baalka ugu xaasisan inta ugaarata, sababtoo ah maalin kasta oo waagu baryo wuxuu qorshaystaa baa layidhi toddoba noole inuu dilo. Toddobadaas noole, bahashan subxaanada la yidhahdo yarta, abeese weyn, sagaaro, hal bakayle, shimbir, waxaasay noqon karaan. Xayawaanada kale wuxuu uga duwan yahay marka, xayawaanada kale hadday neef dishaan oo hilbahaas ka dhergaan, xoolaha kale hadday ag marayaan xataa waxa weye uma juuqaan. Laakiin isaga ilaa toddoba beer uu cuno ma joojiyaan, xataa dusan gaajisnay oo neefka koowaad uu dishay uu neef weyn ahaa oo sagaaro kale uu dishay uu beerkeedii wixeedu cunay uu dhergan yahay, shardi waxaa u inuu toddoba naf gooyo. Xasan marka horta dhaqanka bahalkaasuu leeyahay. Nimankii Digil iyo Mirifle ee la socdayna dhaqanka saangurtay leeyihiin, sababtoo ah.
Xayawaankii la ugaaranaya haddaan ka dhigno Lafta Gareen, geedkii uu hoos galana aan ka dhigno Digil Mirifle RRA saangurti ka saartay, waxay noqonaysaa nimankii Xasan Maxamuud la socday ee sawirka ka muuqda, raggan aad u jeedaa. Waxa weeye geedkii bay hoosta ka galeen, qabiilkii bay la hadleen, waxay dhaheen waxba kama jiraan Lafta Gareen waxa uu sheegayo, dowlad baa meesha soo socota, annagoo walaalihiina ayaana soconna, ninkaas yaan loo jooqin. Shacabkii waa kii isdhiibay. Haddaba maanta maxay ku sugan taha Baydhabo? Raggii saangurrada ahaa ee Xasan geeyey Baydhabana maxay ku sugan yihiin? Xasan Maxamuud waxaa weeye ilaa iyo xalay kulamo ayuu meesha ka wadaa. Raggii horta iyaga ahaa ee la socday, sida Xasan Eelay iyo madaxaana furan iyo nin wax weydiin kara Xasan waa laga waayey. Nin walba wuu hogtay, hoos uu jeestay. Odaygii Aadan Madoobaha ayaa noqdaa la yidhi ninka ugu geesisan oo yidhi: "Midiweyne ani midiweynihi fadee, madaxweynuhu madaxweynihiyaan rabaa." Ilan awalaa loo ballan qaaday, kulligood ballanqaadiyuu siiyey, hataa Shariif Xasan ballanqaad uu haystaa oo waagii malaha uu Cumar Cabdirashiid la heshiinayo yiri: "Adigana Koonfur Galbeed baan ku siin doonaa." Waxaa weeye marka Xasan waxaa la yidhi ninka keliya wax weydiiye horta wuxuu noqday Aadan Madoobe. Jawaab kulul oo wadnaha goysaan la siiyey ninka la yidhi Aadan Madoobe. Waxaa la yidhi: "Waryaa, ma adigi lafgaabta ahaaye muxuu ahaytoy Lafta Gareen hawada kaa celiya? Aniga wax iga rabo laandheera haddaa tahay oo muxuu ahaytoy aad Koonfur Galbeed wax ka joogto, Lafta Garanaa ku ixtiraami lahaa," baa layidhi, oon hawada kaa soo celiye, meesha xoogaan ku imid, anaa adiga ku keenay. Car madaxweyne dambe weydii, daalim daalim kala jiri hush. Kaasaa ugu geesisan baa layidhi. Marka raggii la socday, Xasan Eelay madaxaana furan, Shariif Xasan oo isaguna idaacadaha laga joogi waayo, haa, meesha layskama joogi karo. Waxaa weeye raggii rag ahaa ee meeshaas la weeraray ninka la yidhahdo Xasan Sheekh Maxamuud maanta wax gacanta ay ku hayaan ma jiraan. Xasan Sheekh Maxamuud meesha 3500 oo ciidana ayuu ku galay, wuxuuna ku kordhin doonaa baa la yidhi 1500 oo kale oo xeryaha ku yaalla gobolka Bay baa la dejin doonaa. Maanta wixii ka dambeeyana Koonfur Galbeed waxay noqon doontaa DDS. Madaxweynaha DDS Abiy Axmed ma ka hor imaan karaa? Su'aal hadduu weydiiyo waa la qabanayaa. Cabdilaa u dambeeyey oo daawanaysa ilaa 15 madaxweynihii soo mareen, midaan la xirin ma jiro. Mustaf haddaa la xiraya saan isleeyahay haddii meesha laga tuuro. Waxaa weeye marka 5000 oo ciidan oo meesha dejinaya. Hadda wuxuu jaa ka furay meesha xisbigiisii JSP. Wuxuu samaynayaa doorashadii beenbeenta ahayd golaha deegaanka. Dadkaas golayaasha deegaanka ka soo baxa ayaana waxay dooran doonaan xildhibaanadii maamul goboleedka ama stateka. Xildhibaanadaas lasoo dooranayana waxay noqon doonaan ciyaal simad. Meesha ilaa hadda ninka ugu cadcad ee Xasan wato waa ninka la jira Xuseen Sheekh Maxamuud oo bronon ah, magacuyaal ah. Ciyaal siimadkaas markay 90% noqdaan oy baarlamaanka Koonfur Galbeed noqdaan, waxaa weeye dee Xuseen Sheekh Maxamuud bay u soo saarayaan. Xuseen laftirkiisana waxaa weeye lama aaminaye, madaxweyne ku-xigeen awood leh oo madaxweynaha ka awood badan baa la dul dhigayaa, oo hadduu bidix fiirsho ama midig fiirsho dharbaaxo indhaha goynaya oo le: "Waryaa, aniga adigaa sarreeya horta." Yacni magacuu ka yahay madaxweyne ku-xigeen, madaxweynaha saxda ah kaas weeyaan, kaasaa meesha lagii rabaa. Waxaa weeye marka Xasan 12 ajande oo uu lahaa ayuu nimankaas saangurada ku gaaray. Iyagana maanta waxba ma haystaan, wax allaaliya waxay haystaan ma jiraan. Hase yeeshee waxaan leeyahay dee Soomaali way dhiman tahay, milkiilayaasha dalku weli way joogaan. Hawiye Daarood u malayn maayo in muxuu ahaytay waxaas Digil Mirifle uu ku sameeyey Xasan Sheekh Maxamuud uu ku samayn karo. Waxayna ila tahay isku dayadiisa foosha xun insha Allahu tacaala meel cidla ah in ay ku dhammaan doonaan. Waxaan se idiin hayaa Digil Mirifle godkay isku rideen inay ku jiraan. Nimankii la socda Xasan Sheekh Maxamuudna maanta uu ka sharaf badan yahay Lafta Gareen, saa isagu bannaankuuba ka joogaay. Lafta Gareen baa ka sharaf badan oon maanta eedeysnayn. Waxaan se hubaa haddii maanta la waraysto raggii la socday Ninka la yidhahdo Xasan Sheekh Maxamuud la yidhahdo, bal ka warrama, waan khaldannay ayay leeyihiin, laakiin waa goor midiyo calool ku tagtay. Xasan wuxuu taagan yahay, muxuu ahay, meesha xoog baan ku imid. Qaacidadiisa waad maqlayseen, sow maaha? Siyaasaddu sadaqa maaha, la isma siiyo. Siyaasadda la isma siiyo, waa aaminsan yahay. Xooguu ku taga meesha, 3500 oo wiilow geystay, 1500-na wuu ku darayaa. Markaasaa nin wuxuu rabaa inuu yidhaah midiweynihii fadee madaxweynaha maxaad ku helaysaa? Hawadaaba lagaa celiyey, laagaab laagaab kala jira. Waxaa weeye marka halkaas adinka isdhigay shala markaa idin waryaa midooba oo wax iska celiya. Haddaan nimankaas sangurada Xasan la socon kuma dhiiradeen Baydhabo inuu galo, laakiin kuwaas ayaa waxaa weeye waxay noqdeen geedkii yidhi masaaray haddaan gabalkay kugu jirin ima goysi. Iyaguna maanta wax ma haystaan. Insha Allahu tacala meesha ku dhamaato waa arkaynaa. Mawduucan intaasaan kusoo gebagabeynayna. Hada bilaa tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.